Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina min arba ariba alistitaala fi cirdi lmuslimi bigayri xaq. Ribada waxaynu naqaanaa sharciga inay ku adagtay, waa shayga Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay cidda la timaadaa dagaal ha u diyaar garowdo. Haddaba nebigu wuxuu leeyahy ribooyinka ugu ribeesan waxaa ka mid a, kuwa ugu koreeya ribada waxaa ka mid ah alistitaala fi cirdi lmu'min. Istitaaladu ay itaalat lisaan, adigoo carabkaaga ku balballaadhiya qofka muslimkaa sharaftiisa bigayri xaqin ugu balballaadhiya. Oo marar yaroo kooban bay soo reebi doonaan culammadu, oo ay yidhaahdaan waa mararkay bannaan tahay inaad wixii waxaa anfacaya inaad sheegto oo qura. Waxaad qiyaasi kartaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha gabadh kaloo muslimada ay ku tidhi waa gaabanta, hebelaayo waa gaabanta, oo uu nebigu leeyahay weedhaad ku hadashay haddii badda lagu qaso way qasi lahayd. Haddii waxyaabahan midabka dooriya waxaa jira dee biyaha, haddii wax midabka dooriya lagu rido inuu midabku isbedelo oo si kale, baddaa dhan buu nebigu leeyahay haddii laga dhigi lahaa hadalkaaga wax midabka dooriya, baddaa dhan bay doorin lahayd. Waxay tidhina waa maxay? Waa gaabantay bay tidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan marka waxay tilmaamaysaa sida ay u adag tahay qof muslima in wax laga sheego, weliba wax ka sheegaasi meelaan wax anfacayn inuu yahay. Nin baa zinaystay, dabeetana wuu toobad keenay, dabeetana Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi hallay rajmiyo. Waa la rajmiye. Dadkii rajmiga ka soo noqda labaa wada hadlay oo midbaa wuxuu yidhi bal kaa eega, inta Ilaahay ceebtiisa asturay buu is asturi waayey, ilaa iyo sida eyda loo garaacay, sida eyda dhagax loogu dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka inkastoo sanadkiisa culammadu ay leeyihin waa daciif, waxa uu tilmaamayaa ninkaasi inuu ku tilmaamay wax aada u foolxun, bakti intuu soo dulmariyey inuu yidhaahdo baktigaasuu lami cun dameerka baktiyey ma meel la cunaayo oo laleeyahy waxaa tidhi waa waxaas oo kale. Waxaynu leenahay aayadda Qur-aaniba dee waa macna ay tilmaamayso.